Asagoo booqashadiisa ay ku saabsaneyd xiriirka ka dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Suudaan, sida loo xoojin lahaa labada caasimadood, caasimadda Muqdisho iyo caasimadda Khartuum. Aad iyo aad ayaa wanaaga iyo wada shaqaynta ka dhexayso, sida loo xoojin lahaa labadaas caasimadood. Iyo waxaan ka wada hadalnay oo kale sidii loogu heli lahaa dhallinyarada ka soo baxday dugsiyada sare iyo in jaamacado loo helo, scholarshipkii ee ka dhexeeyey ay siin jireen dalka Soomaaliya inay saa'idiyaan, maadaama ay sanad walba ka soo baxo dhalinyaro aad u tiro badan ka soo baxa iskuulaadka magaalada Muqdisho, ay aad noogu saacidaan dhinaca jaamacadaha. Iyadana si fiican way naga ogolaadeen.